Haye.
Guurtay, guri kale degan tahay, xaafadda Yaka Yaka guri abay degtay, meeshii goora cadhootay way ka guurtay. Bal xaaladda ka idinku miyaydin la socon? Waxaan u malaynayaa inay baxsatay rabtaa xagga Somaliland gabadhu soo noqoto. Ma idinkaa gabadha nagu diray?
Wallaahi lama socdo.
Ma idinkaa gabadha nagu diray?
War maya, maya, war maya, annagu anaga idiin soo reexeeryaa idinku soo darnay inantii habaysan halkaas soo marinay nidhi. Haddaad wax tabatay oo aad ninkaaga la noqotay, maxaan ku dhahaa, feker aad ninkaaga u dhiidhiday maalmaha inamada isku dhaceen la guur soo kharash garaynay, soo amba bixinay sida sharafta badnayd ee inan loo dhibaadin jiray intaan usoo dhibaadinay waa idiin soo dhiibnay inantii kowdhe.
Waa gartay. Waa gartay.
Markiiba dee odayo meeg la qaatay wixii anaga inaa reerkaaga jooga.
Waa gartay. Oo gabadha khadkaa ka xun mise anuu iga xun yahay? Khadku ma anuu iga xun yahay mise gabadhu ka xun yahay? Waryaa Ilaahay garanaya. Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Labada gabdhood waa tuuray, labada waa tuuray. What's going on? Labadiiba waa tuuray. Hataa Queen Drama waa tuuray, gabadha quruxda badan ee Queen Drama. Obo Queen Drama qurux qurux badana, maasha Allah. Eegideedu, dhaayaheeda, qoorteeda gaaban, timaha soo dhacay, indhaha waaweyn, ilqoodhka, sida weegaso, sida isku fajicinayso, sida meesha u fadhi, wuxuu qurux badan. Tolaayo tola Queen Drama, Queen Drama waa quruxda la barwa baa siiyey Queen Drama.
Tuurta habaar qabayahow.
May khadkii baa kaaga dhigay, khadkii baa kaaga dhigay.
Maqadkii bay ku dhagaaloogay langaaba maryaha noqday malaha. War heedhe.
Waa
War inantii yaan ku hadlaynaa, Ilaahay baan kugu dhaar, inantii yaan ku hadlaynaa.
Walaal, inantii waxa weeye waa inantii waxay inantii hiidka Somaliland ba inaad dumarkan iyo doorku Somaliland baad ku wadataan hoosta Somaliland, naa gurigaaga dhaqo, naa reerkaaga. Somaliland unbay duulinaysa, waxa lagu calankii Somaliland baa shandada ugu jira, baryaa ka furfura.
Xalay mid yar baa ii yimi, Naaliya Axmed maahan, reer Agar buu ahaa, magaran.
Waa
Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, ayeydii markaa iga sheekeeyey sidaan ayeeydiisa wuxuu yidhi maalin alliya markii Somaliland iyo isdilaan buu yidhi iyo Dhulbahanta ayay tiraahdatay, "Ilaahow kala qabooji, Ilaahow kala qabooji, Ilaahow haddaad kala qaboojin weydo Somaliland guulaysata, Ilaahow Isaaq guulaysta, Ilaahow Isaaq guulaysta," bay tiraa buu yidhi.
waa
Markaasay suuq la dhex bartaa buu yidhi. Markaasaa dee qoladii Dhulbahanta dhakada isku taa, "War habartan ma naga qabanaysan, cajuusadan habar jeclo?"
waa
Wuxuu yidhi habeen iyo maalin ayay dagaal bay noo ahaan jirtay. Maalinta dagaal dhaco wuxuu yidhi ayaa bartaa koombe yar qaadanaysaa, halka inta siidaysa odhanaysa, "Tallaahi Ilaahow Isaaq guulaysta." Qoladii Dhulbahanta madax biyo isku seedh magaaladii Buuhoodle, "War habartan miyaanu dilaa? Ma toddoba xabadood baan ku dhufanaa mise waad laakiin waxaan odhan lahaa
calan bay hoosta ku wadataa gabadhani. Haddana waxay bilowday Nico, waxay bilowday iyo meeshii dagaal xun baa ka dhexeeya.
ha
Marka waxa weeye waxaan doonaynaa inaynu falanqeyno.
ma falanqaynayna, maxaa naga galay? Waa furfuraynaa.
Waa la falanqeynaya, falaqa la gelinaya. Marka xagee sartu ka qurmasaa waad is leedahay?
Walaa sartu waxay ka odhan sartu naagtu waa naag baasoo habaar qabto oo fariid oo kulul oo bira ahoo inkaar ahoo dhibca dhibca qabto oo niyow berigii ninkeeda markii saa loo xidhay bay tahay carkee Isaaqo waa tii kursiga lagu fadhfadhiisay.
Oo kulul oo baayo dee khakhayrasaba. Wayba iska oohisay.
Bismillah, tay nagu dhigtaya, tay nagu dhigtaya, xitaa way naceebays oo tiri ninkay gaaja oo kula socda hadda biil buu qornaa.
Waa waa
Tayna baday ilkahaas foolashii dhulka naga soo dhigta.
waa
Horta naagtu waa naag bala ah, naagtaas oo kalena Dhulbaantow.
oo diga kulul, oo diga kulul oo meesha gasho, ma garanaysaa?
Wallahi waa runtiisa, waa daga kulusha maalintiiba xaggana anagay dab naga shido, xaggii kalena dabo niyow hedhe.
Waa
Laakiin inankaa mid adag ahayn, inanku hadduu nin adag yahay gabadhiisa wuxuu odhan lahaa
waa mid nacasa, waa mid cawaanaba ka yari labac.
wuxuu odhan lahaa naga fadhiisa baastaradii, baastaradu kala jirinoo Somalilantu ku dhashay kama xisaabin
War waa mid neefaba, waa laga qayliya, waa mid neefa, ummadii oo dhan bas ku sheegtay, waa mid neefaba, waa mid bilaa qodoba ka yari dee.
matalo kale. Laakiin naagtu waa naag qurux badan walaal, ma aragtaa horta masiibay tahay.
Wallaahi quruxda male, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, hadday adduunka soo hadhaan uma qaateen lamana salaameen. No, anigu wallaahi bilaahi maaha quruxda noocan maaha, waa naa qaab daran oo si u bahdileen naga tagniya.
Warool bal indhaha bal labada indhood daawo.
No, wallaahi bilaahi tallaahi waa bahal bahadileen. Ilaahay ma ku dhigtay waa caag.
Wareedhes, annaga horta anagu gabadhaas waa tii idin soo hiilisay, waa tii idin soo aaday. Already haddana hadday dab idinka shiday, adduunkii waashay, inaa iska soo celiyaa dee ma karno dee, iyadoo meeshaas maad aragtay ninkiiba haddii ay ka tagto meel kale u guurtay, inaan iska soo dhaadhiciyo oo haddaad doontaan inanta yarna kala hadha.
Waa.
Qofka yar ma inan baa mise waa inan?
I don't know, I don't know.
Qofka yarna kala hadho oo iska soo dira. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, waxaas haya ma cuslaysee ma dhihi ma cuslaysee.
Inan kasta ina adeerkaa guursaday.
Ha ha ha, war waxaan hoostiina war waxaan war waxaan hoostiina isla doonta dhaho, waxaad aadaan mid waliba in adeer ka aado balaayadan iyo dab.
Walaa meesha wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi guurka. Waa.
Horta naagihii berigii hore naaga fariidaa bay ahaan jireen, laakiin hadda bahalo.
Wani dumarkii hore, qalbi nuuraay, dumarkii hore dumarka way nabaad guureen, dadkii guurka waa nabaad guureen. Dumarkii hore iyo dadkii hore dad dhaqan lay ahaan jireen.
Nin baanay. Ha wallaahi
Gabadha ee Dhulbahantay Isaaq u tagtaa weligeed ma soo caban. Ta Dhulbahantana dad waa maxay dadkan baase siyaasadda iyo TikToka la socda waa maxay ee guurkoodu waa maxay waxani?
Horta ceeb inooga horreysay horta saasaad sheegtay weeyaano ayeeyooyinkeenii hore gabadh walba bay ahayd.
Wallaahi bilaahi tallaahi dad sharaf lay ahaan jireen.
Asalaamu calaykum.
Sharaf bay lahaan, alaykum assalaam, sharaf bay lahaan jireen. Naag walba reerkeeday dhaqan jirtay, ninkeeda waxay odhan jirtay: "Ha soo noqon haddaad walaalkay aado, walaalkay haddaad aado ha soo noqon, Ilaahay kuma soo celiyo." Markaasa kii maqli waaya maba soo noqon jirin, habaar yar goos garaacin jirtay.
Waa. Waa.
Yeelkadeeda waxay ahaan jirtay dee gabadhaa sharafta laan guryaha dib ugu soo noqonay, habaysan, hagaagsan. Iminkayna horta ceebteena waxaa loo ceeb, horta isbedel baa dhacay.
Waa.
Waqti saban aakhira la iska galay. TikTokana waxaad moodaa ina waalideena lagaga war helayo, innaga in laynoo sameeyaad moodaayo. TikToka maalintii loo sameeyey dee waad arkaysaa ceebteeni baa banaanka yaacaysa.
Waa gartaa.
Before after, before after, before after, waxbaasaa la isaga soo daba daynaya. Bal naagtii shalay ooyeysay aad ninkayga ninkayga say maanta u tiraahday war waxay noloshan dee inaadeer, war bal dadkaasi waxa waaba lablabe.
Absolute. Baa maantana niikidaas hadee. Way walaalayaal, soo dhawaada. Waxaanu ka hadlanaa gabadhii Salmo Faysal ku caan baxday iyo Faysal iyo Salmo oo dagaal xumi ka dharqaxay oo Facebooka dhex cararaya, Twitterka iyo meel kasta dhex cararaya, kadib markii ay akoonkii weynaa ee halka milyan half milyan ku xidhnaa ay ku kala tageen, uu isagii gabadhii ka xoogay oo iyadii akoon cusub shalay samaysatay. Akoonkiibay siyaasad iyo dhagahadal iyo Dhulbahantay u hanjabayso iyo beliya basa uga shubasaa, isagiina waxa weeyaan meel kale wax ka wadaa. Ee walaalayaal, maxaa sidee dadka sidee loo helayaa dad faamila oo winner soo guulaystay oo noloshooda aan siyaasado iyo qabiilo gelin? Sidee loo helayaa dadkii isku ooyayay shalayto waa tano TikToko? Sidee arrinta TikTok ee social mediaha walaalayaal looga kala badbaadaya? Bal sidee what's the result waa maxay de? Bal walaalayaal, taasaanu ka hadlanaa. Waqti kooban baanu ku jirnaa, waanu ka gudbinaa mawduucyo kale iyo barnaamijyo kale aanu leenahay. Soo dhawow, qofka igu qorantay bad macaanshe, soo dhawow.
Waa
Hola, soo dhawow.
waa dhowahay, waa dhowahay ugaas, ma maqlaysaan?
Ah, qola baa tahay. Halow, halow.
Oo ninkaas mashquul weeyaane.
Way, soo dhawow. Ah, soo dhawow.
Waan dhowahay niyahow. Waxa weeye horta niyahow, arrimaha faamiliga iyo dadkaas waa ma fiicno in la falanqeeyo, in la isu daayaa fiican oo faraha laga qaado.
Waa. Waa. Maxaa looga qaadaya? Maxaa looga qaadaya? Wax ma laga baran karayaa?
Maye, foolxumo baa laga baran karayaa wax waxa
Halow, wax ma laga baran karayaa tusaalayaal oo dadka ka dambeeya saysan ugu halakoobin?
Meeshan waa maxaa la yidhi, cay way dhaaftay geeska qabo. War waana way dhammaatay ni waana male. Dumarkii iyo raggii iyo baashii qabyaaladda ahayd baa saldhigatay taas. Inta qabyaaladdu shaqaynaysana dee qoysas dhisnaan maayaan.
Waa.
Xataa haddii qoys qoys laysu guursado, dee qoys qoyskay soo gelaysaa baashu ilaa waxa weeye ay in adeerkaas iyo walaalkaa ay gaadho, dee ma dhammaa, waa basal, ma garatay?
Waa.
Marka qabyaalad faa'iido male.
Waa.
Qoys qaranna way dumisay, qoysna way dumisay.
Waa.
In dadka laga waaniyo oo qabyaaladda lala dagaalamo oo la yidhaahdo.
Reerkan Isaaqa la yidhaahdo gabdhihii, reerkan Isaaqa la yidhaahdo gabdhihii kama hadhayaan oo gabdhihii Somaliland bay duulinayaan, hadday Majeerteen u dhaxayaan, hadday Dhulbahante u dhaxayaan, hadday Ogaadeen u dhaxaan. Gabdhahan iyo doorka ee Somaliland waxaa lagu leeyahay gabadhan shandad baa calankii ku wadataa Somaliland. Meeshan waa Khaatumo, waa dhulkii Daraawiishta iyo dhulkii Ardul Mubaarak, dhulkii barakaysnaa.
Bay calankii SNM bay wadataa. Sidee dadka gabdhaha looga reebi karaya, ama Daarood ha noqoto ama Dir ha noqoto ama Hawiye ha noqotee, calankan iyo
Dhammaan calamada waa in la gubaba yaryar.
We.
Wax calan la yidhaha calanka kale isku raacsan yahay weeye, bes kaa guriga hala dhigto.
We. Calankee walaal, calankee?
Waka waxaan kale ha laga tago.
Calankee?
De waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maya, calanka Jamhuuriyadda qudhisa ee guurku uma baahna soo maaha, iyo faamiladu uma baahna.
Ah, uma baahna, haa.
That's it. That's it. That's it. That's it.
Uma baahna. Marka haddii xataa guriga la keeno buuq kama imanayo, ma garad?
We.
Laakiin waxaan kale oo dhan de buuq iyagaa wataba, nin walba maruu wataa, madaxiisu saaranaya, korkiisu saarayaa. Hadhowna marka la yidhaahdo xagee laga yaqaanaa, halkaasu marun ka bilaabanayaa, annaga naga soo horjeedaa, waan ku ogahay, waa waxa weeye annagaa laga kaashidaabaa meesha imanaysa, ma garad?
We.
Marka taas sida looga baaqsado.
Thank you. Waa ku fahnay. Thank you. Waxaanu ka bilaabanaa injineerka. Injineerku soo dhow. Qofka injineerka u qorta walaa soo dhow.
Dhawaan adeer, ma fiican tahay?
Ah, barnaamijka ma la socotaa? Maxaad noo dhegeysanaysaa guddoomiye?
Haa, si fiican buunu la socdaa.
Ah, soo dhow.
Haa.
We.
Wakaa su-aasha maxaa tiri?
Way iska tuurnay. Qofku bilaa haddaadan waxaan fahansanay aanu ka hadalno, maxaad usoo qabsatay baa ku hortaala. If you didn't understand why you came here. Hane waa maxay dadkan borinka? Sagalay soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Waa anaga waa soo dhawow.
Fiicantahay.
Walaal, barnaamijka ma la socotaa ilaacadda?
Ah, mhm.
Faysal, gabadhii Salmo Faysal iyo Bashiir ayaa waxa weeyaan dagaalkoodii codka galay, laba qof oo caana oo qadiyada galay, qadiyada waaweyn galay, waxa weeyaan isku hanjabaya, TikTokii la kala noqday, ilmihiina meel allah jaan iyo codho meel u dhigay lama haynayo. Gabadhii waxaa layna caadi iska dhig calanka Somaliland, guriga kala bax calanka Somaliland iska dhig. Dhulku waa dhulkii Daraawiishta, Ardul Mubaarak, dhulkii barakaysnaa Daraawiishta, walaalo calanka meesha kala tag. Calan bay wadataa. Marka gabdhaha iyo doorku waa maxay calankan iyo ma safaar ma ambasator ma waa maxay waxaanay faafinayaan? Walaal, bar soo dhawo, adigu qolamaa see tahay, bar soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay. Horta gabadha eedadeed way la hadashay, waxay ku tiri gabdho Dhulbahantaha jira oo lagu qabo Burco oon calankoodana wadan waxna wadan, adiguna gabadha iska dhig, calankanna iska dhig, reerkaaga dhaqo.
We. We.
Marka calan reerkuuma dhaqaya, waxa weeye ninkan adaa dadka ka doortay, adaana shalay u ooyayay, adaana rabay, waa inuu isagu wuxuu aaminsan yahay aad aamintid.
Adigu miyaad garanaysaa faamilkeeda gabadha?
Waan garanayaa, haa.
Haye.
Marka waxa weeye waxaa la yidhi haddaa anigay jeceshay aygaygana jeclo, wada qofkan haddaa jeceshay wuxuu yahayna waa inaa ku jeclaatid.
Waa gartay.
Waa inaa qadiyad iyo waxaan ka tagtid, ilmahaaga iyo reerkaaga dhaqato. Calan ninna kuuma noqonayo, ilmana kuuma dhaqayo.
Handar laafkaaga caana lagu qabay, wartan waa fariidba.
Marka waxa weeye haddaa Somaliland ka guursatid iyo haddaa Puntland ka guursatid iyo haddaa Khaatumo ka guursatid, hadafkaa meesha u tagtay muuji, ka bax siyaasadda iyo calanka.
Haddaad aniga jecesha eegayga jeclow. Waya gabadhan waa fariid, waa fariid. We.
Waa inaad dadka siyaasadda iyo madaxweynaha iyo dadka haa, laakiin adigu waxaa ka tahay shaqsi.
Yaa saa ku yiri hooyadeed?
Eedadeed waxay ku tiri ka dhex bax calamadan iyo waxaanaad xiranaysid, reerkaaga dhaqo, gabdho Dhulbahantaa jira oo reerkooda dhaqanayo halkan jooga oon calanna sidan waxna sidan, adiguna qadiyadaada waxaad aaminsantahay niyadaada ku hayso, laakiin reerkaaga dhaqaa lagu yiri. Waana fiican bay siisa oo ha soo caban oo inanka niyadda ha ka jebin bay tiri halkanaad ku rogtay halkaana ha ku rogi.
Waa gartaa. Waa gartaa. Shaashada walaal eeg, halow, assalaamu halow, halow, muud ii gal, waa kuu dhiibaya oo waad wadataa shaashada walaalaya. Anaa kunkaa gaarsiiyey, 30,000 oo ku tuura walaalaya, 30,000 oo ku tuura biliis. Dadkoo dhan waa soo qabananaa. Mawduucana mar dhow waynu bedeli doonaa, mawduucyo kalenu wadanaa oo siyaasadeed iyo arrimo waaweyn baynu ka hadli doonaa. Tanna arrimaha bulshadaynu caawa kusoo qaadanay. Arrimaha bulshada ha qariibsanin, faaliyaha qaranku kuguma furana, farta isku fiiqin. Waa ilaacadii Patriotic .77. Waxa weeye arrintan guurka iyo reeraha burburaya waa waxa weeye arrimaha communityga inaynu ka doodno oo dadka minimum saan loogu sigan. Gabadha waxaa la doonaya marka ay guursato inay qabyaalad iyo reer iyo qadiyad halkaa dhigto, dhasbiinka dhigto. Ninkuna kadaalika, because of dan baa reer guuraa. Eg meesha nolol cusub baa la yegleelayaa. Maxaa qabiilo iyo calamaan iyo shadad baan ku wataa iyo amba what are you? Eg walaal, go forward, ku soco, ku soco walaal.
Anuu mid keliyun baan aaminsanahay.
We.
Siyaasadda iyo waxaan laysku laynayo waa gaar, laakiin dad walaalo oo wada dhashay baa layahay, calafkuna meel kasta uu galaa.
Good.
Gabar kasta oo Soomaaliya anu waxaan aaminsanahay inay ninkeeda iyo reerkeeda xajisato oy guriga islaamka
We. Gabadhan maxaa ka khaldan? Gabadhan maxaa ka khaldan? Mar way oyday, mar balaa balaa ee Somaliland xataa Siilaanyo u tacseedaysay, iyadoo dhulkii barakaysnay Ardul Mubaarak joogtay, Daraawiishta dhulkii barakaysnay iyadoo joogtay Laascaanood iyo dhulkii barakaysnaa ee Ardul Mubaarak, dhulkii Ilaahay barakeeyey. Waa maxay Siilaanyo u tacseedaynayaa iyo nihinihiidan iyo waa maxay waxani? Mee gabadhu ma waa maxay waxani? Bal sidaad u aragtaa?
Okay, makbarkayga mise inanta?
Wallaahi
Maya, waa Sundus baa wadataa.
Wallaahi anugu gabadha waxaa u arkaa inuu caqligeedu yar yahay, waayo shalay markay Burco joogtayna way ooyeysay, maanta markay xaggaa tagtayna way ooyeysaa. Waxa weeye inay hal dhinac isku raacdo ooy faamiligeeda iyo ilmaheeda yaree beautifulkaa soo koraya inay ilmaheeda yar u danayso iyo ninkeeda.
We.
Siiraanyana wax ma siinayo, Khaatimana wax ma siinayso, Somalilandna wax ma siinayso, ninkeedaa wax siinaya. Wuxuu ninkeedu siiyo qanciisku qancinayana hooyana kama helayso, aabana kama helayso, walaalna kama helayso.
Good. Good. Wali waa Fariid farxalan, wali waa Fariid farxalan, wali waa Fariid.
Soo inay ku qanacdo weeye ninkeeda iyo ilmaheeda.
Gabadhan waa aad u walaal, waa kugu soo noqonaya. Taangiyo taada ugu qurux badan ee abid qolkan gabadh Soomaaliyeed kaga hadashaad siisay. Luuqadeeda gabadha markayna waa gabadh reer Somaliland aan u malaynaya, haddana iyadii bay ka soo horjeedaa because of waa qof xaq ku hadlasa, xaqay ku adimaysaa. Sundus waa gabadh aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay dambigeeda kawaadidka badhaaf, waynu ducaynaynaa. Ilaa cadduna aad bay ugu ducaynaysaa. Ilaa cadda ku xidhnow, ilaa caddu aad bay kaaga heshay adiyo barnaamijkaagaba. Gabadh aad iyo aad u wanaagsan baa tahay. Way halkaa markay marayso, walaalayaal, 3000 baynu marnaa, 30,000 oo ku tuura. Raggana waynu soo qabananaa. Arrimaha bulshadaynu ku jirnaa, marow siyaasad baynu aadi doonaa, laakiin arrimihii bulshada weli dhex dabaalana. Gabadhii Salme Faysal iyo Bashiir oo ummadii Soomaali isku sii baabiyey, mar labaad madaxaas la galay. Gabadhii markii ay beejkii ku kala tageen, beejkii akoonkii ay caanka ka ahayd dadka badan ku xidhnaayeen, uu isagii dhacay oo qaatay, iyadii akoon cusub iminka samaysatay oo hadda 30,000 buu madaxa la galay. Hanti qaran buu dhacay. Way heesaysaa dhagahadal ay soo duubaysaa. Isagii waxa weeye heese dhagahadaluu duubaya. Gabadhii waxaa la yidhi xaafadda Yaka Yaka ee magaalada Laascaanood baa loo raray. Meeshii Yagoori cadhootay aaggii ay deganayd ee ninkani deganaana waa laga raray oo meel kale iminka degan tahay. Waxaa laga yaabaa xagga iyo Ceergaabo inuu baxsato, ka wareegto, magaalada Burco gasho iyo xagga Somaliland ka gasho. Reer Somaliland weji ma u hayaan gabadhan? Reer Somaliland gabadhan weji ma u hayaan? Ma soo dhaweynayaan oo ma oran doonaan waa gabadhii huwanta ka soo gashay ama cadowga ka soo gashay oo maanta soo baxsatay? Ma soo dhaweyn doonaan? Magaalada Burco ma lagu soo dhaweyn doonaa? Mise waxa weeyaan waxa weeye ila waa adduunya aya male, ubaxii baxay soodigan abaarsaday, heestaasay u qaadayaan, way bahdili doonaan maadaama maalintii berigii dhowe markay ooyeysay iyadu xaggan u soo carday. Xaaladda way isku dubahaadhan tahay. Gabadha ugu sarraysaanu ka bilaabana Sagal. Sagal, soo dhow walaal.
Salaamu calaykum kulligiin, waan salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, calaykum salaam. Waa kaa qaaday walaal.
Arrinta horta inantan baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ani gabar reer Somaliland ahay, weliba gabar Isaaqa baan ahay oo Garxajis ah.
We.
Horta inantan waa inan edab daran.
We.
Shalay tolan dhulka isla dhacaysana, maantana dhulkeeda isla dhacaysaa. Aniga waxaan u arkaa inantan inay gabar bilaadhiiga oo doqonaya tahay marka ugu horeyso.
We. Walaalayaal, maad u beengaraysaanba?
Marka
TikTok way ku jirtaa, maad gabadha aynu waraysana u beengaraysaanba oo sheerka u tirtaa?
u bingareeya oo weliba iridda ooga dhex geliya.
We.
Naagtan waa naag jilicsan oo doqon ah.
We.
Marka ugu horeysa horta qaladka ugu weyn ee gashaa waxay tahay nin ay reerkooda xabad saas iskugu hayaan inay guursato.
Walaal, maxaa ku jira taa? It's not, it's okay.
Maya dee sugda aan ku dhammaystira dee in adeer.
We.
Inay guursato, hadday guursatayna inay maanta intay u tagto reerkoodii ee halkaasayto Somaliland, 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 Isaaq, Isaaq, Isaaq yaq ay ka tiraahdo. Ma garatay?
We.
Marka ugu horeysa maxaa u diiday inay gurigooda joogto? Maxaa u diiday inay inadeerkeed guursato? Maxaa u diiday inadeerkeedaas qoriga haysta inay sabaayadda u dugto? Ma garatay? Naag edab daran weeyaan, iska soo buriya baan dhihi lahaa.
We. We.
Waana naag bilaadhiigadoo doqon ah. Ma garatay? Hadday naag adag ay tahay ee dhiig leedahay, nin inadeerkeed xabadda sas uga hor hayo horta marka ugu horreysa may guursan lahayn.
We.
Ma garatay? Hadday guursatay inay aragta xaalkii dee reeraha.
Mayada keliya eedda, mayada keliya, mayada keliya, mise waa dumarka oo dhan?
Dee may kuwa Dumarka oo dhan ma sheegay, dee way qaylinaysaa ayada.
Dumarka iyo dhulbahantee, dumarka dhulba alow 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 alow, walaalay, walaalay, meeshan waa ilaacad.
Qaarna guryahoodiiba in adeer habi ku yihiin.
Su'aal waa inaad u dulqaatay haddii lagu weydiinayo. Iyadu eedda keliya ma waa dumarka oo dhan? Dad xabadiyo socotaba Hargeysana kuwa ku aroorsanayaan Dhulbahantaa, kuwa Isaaqana iyadu ka mid tahayna xaggan ay joogaan. Iyada eedda maxaad u saaraysaa? Dumarka oo dhan baa taa samaynaye.
Dee may waan Saarayaad eeg, ayada waxay uga duwan tahay dumarkii, ma garanaysaa? Way calaacalaysaa reer ee shalaytoo reerkoodii ka raacday.
In yar muud igal, waa kusii noqon, waa kusii socotaa. In yar muud igal, less than minute. Way walaalayaal, kilibkan oo kale bal eega. Nimankan waa niman jamaahiira oo Dhulbahantaa. Gabadhan ninkan tunigaa guur.
Naagaha sidoodaba nimanka shisheeyaha intay aadaan hadhowna soo calaacalaa.
We.
Ma garatee? Haddaabad nin reerkiina ama isku dhacsiin ama soo kala jeeda, haddaabad inadeerka intaad maaragtay aad bahalkaagii, ma garanaysaa, u quuri weyday oo nin shisheeye aad la aaday, adkaysigeeda lahaaw, ninkaas ag joog, calaacalka naga daa, khaylada naga daa, ma garatay? Calaacal uma adkaysan karno. Ninkaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga ku ekaaw. Aan ahayn soo maaha bahalkaneeto inaad sadaqada waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, qofka xaqa uu leh baa la siiyaa. Marka horeba in adeerkaa la hor joog. Haddaabad banaanka oga bixisa, maxaad la barooranaysaa ood noogu soo calaacalaysaa? Naagtaas waa naag edab daran, iska soo eriya, dila, iska soo buriya baan aniga dhihi lahaa, ma garatay?
Maya, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalo dhulkii daraawiishta barakaysnaa ee Ardul Mubaarag ee daraawiishta ee Ingiriis lagula dagaalamay ee quruxda badnaa ee Ardul Mubaarag bayba Siinaayo uga hambalyeynaysaa, inkastoo Ilaahay u naxariistee.
Naag
Bay ku leedahay sawirkii Siinaayo ee gurigii la soo gashay uu ku leeyahay Bashiir dad waraystay. Bal arrintaasoo kale ka waran.
Siiraanyo Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aniga Siiraanyo waxaan u arkaa mujaahid adeerkay oo aad iyo aad u jecelahay.
We.
Siiraanyo Ilaahay janno firdowsa Allaha geeyo.
We.
Marka ugu horreysa hadday Siiraanyo ka fikirayso, markii ugu horeysaba ninay Siiraanyo xabad iskula hortaagan yihiin, dee may aadeen, ma garatay?
We.
Ani horta calaacalkeeda sideedaba qalad baan u arkaa gabadhaas in adeertay ah, ma garatay?
May oohin oohinba kala joojin maysaba, hal oohina kala joojinba mayso.
Aniguna aflaga dee oohintaas intay dee iska soo buriya, iska soo erya, iska soo erya.
Sagal, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waxa idoor oo dhan iska soo erya, anagana kuwiin oonin eryeynaa.
Way thank you muud nogal.
Sagalay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Diin kartaa inaade.
Sidee baad maxay ahayday, welibana sidaad sheegaysay isku reerna waynu nahay. Qadarada Ilaahay iyo calafyada qofka biniaadankii maalintii la abuuray Ilaahay unkay wuxuu dhalayo, reerkuu dhalayo, wuxuu cunayo, horta Ilaah baa qoray, qofku waxba iskuma hayo. Kow, inantani hal qalad bay leedahay iyo inankuba waxay kala garan waayeen fiyuuskii ay raadinayeen iyo noloshoodii dhab tahay ilaa inta dunida la abuuray iyo ilaa intay dhammaanaysana.
Maya walaal, fuse ha oranin, fuse ma Halow halow walaal, fuse ma raadinayaane, qadiyado iyo balaayay wataan, qadiyadii iyo faamilkiina waa kala labo.
Dee qadiyadda laftigeeda haddaynu eegno, inankuna wuu qaldayo, inanta qadiyadeeda inuu fiirsado maaha.
We.
Sariirta dhinacu ka seexanayo mooyaane dhinaca kale calanka Somaliland bay ku dhejinaysaa. Waa inuu accept gareeyo because isagaa guursaday, waa halkay ka timi, waa halkay u dhalatay, waa waxay aaminsan tahay.
De walaal meeshu waa Lascaanood, meeshu walaal meeshu de waa meeshu walaal waa Lascaanood, sidee ugu dhajinaysaa?
Iyaduna waa inay tiisa Khaatimo aaminsanaato.
Bal miyaydin dad iskuul iyo haw, meeshu waa dhulkii barakaysan Ardul Mubaarak.
Waxay igu dhejin wariyaa, waxay igu dhejinaysaa kuu sheegaya guriga sariirta qolkeeda lagu qaba Dhulbahantiyo Khaatimo kuma jiraan, isagunbaa ku jira.
Inaadeer
We.
Iyaduna markay bannaanka u baxdo waa inay dadka kale ixtiraamtaa iyo qadiyadooda iyo dhulka ay ku nooshahay.
Walaal, iyadaba Somaliland yaa ogol in calan Khaatumo lagu dhajiyo iyo calan Soomaaliya toona? Cidima ogola. Gabadhii reer Boorama ahaydba waa ti lagu xidhay ee jeelka lagu dilay calanka buluuga Hawdhe.
gabar kastoo in adeerkaa guurso, haddii kale reeraha calaacalka kaga taga in adeeradiin guursada.
Marka ha waxaynan inagu ogolayn ha ku khasbina dadka kalena. Inaguba ma ogolin calan buluug iyo calan Khaatumo iyo calan Soomaaliya toona ma ogolin.
Yes, yes. Gabadhan Sundus, gabadhan Sundus.
Waa lagu xidhaa, waa lagu xidhaa, waa lagu dilaa. Talabaad, gabadhii Jaamac Kadiye markuu dhintay, naagii Dhulbaantee la qabay mid tacsiyo dirtay male, mid ka hadashayna male,
Waryaa gabadhan, waryaa gabadhan, waryaa.
amriyo iimaantirina male. Way adkaystaan, reerahooday dhaqdaan, reerahooday haystaan, guryahooday ku jiraan, ilmahooday ka fikiraan, qadiyad kama fikiraan.
Waa inaa ilmahaaga iyo reerkaaga ka fikirtid. Mar haddaa qofkan Ilaahay calaf kuugu daray, calafkana Allah qoray.
Qaday waa absolute. War gabadhan, war gabadhan, war gabadhan,
Jareer baad guursanaysaa hadduu Ilaahay kuu qoray. Jareer Jamaican baad guursanaysaa haddii Ilaahay kuu qoray.
gabadha.
Qabiil kuma xidhna.
Good, good.
Calafku qabiil kuma xidhna. Waana la isguursan jiray, waana la is soo wada dhalay. Dhulbahanta nus buu Isaaq dhalay, Isaaqna nus buu dhalay. So waa la wada dhashay. Xabadii shalay la isku qaadan iyo idi qaaday.
Walaal, Sundus soo qora, Sundus walaalayaal, alow alow walaal, Sundus soo wada qora gabadhan.
Qabiilna iyo idi qaadina, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku dhinta. Somaliland calan buluuga iyo calan Khaatuma iyo calan kale lagama ogolo aan Somaliland ahayn. So Khaatumana inagunba inagu dayatay, inagunbay noqotay,
Walaal Sundus, walaal Sundus soo wada qora, Sundus soo wada qora gabadhan.
inagunba inagu dayatay.
Okay.
Khaatumana waa inaan calan Somaliland laga taagin, inagaba lagama taago.
Darwiisho, in adeer waan kaasii deganaya, waan kuusii gabagabaynaya. Waxaan leeyahay inantaas iska soo buriya. Naag walbana in adeerkeed ha guursato, waan ka wada duwanahay aniga. Naag walba waxaan leeyahay kuuntadaada yar in adeerka alla hor fadhiista, dadka reeraha buuqa iyo qaylada iyo stresska kala tag. Waan salaamayaa inta sharafta leh inta bilaa sharafta ah.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Way gabadhaasi qudheedu si qurux badan bay u heshay mar dhow, laakiin waxaa bilaaban doona, waxaa laga yaabaa raacda reebkii baa inoo imaan doona islaamihii Jarmalka. Gabdhahan dhammaantood Jarmal ma joogaan. Gabdhahan waa gabdho caqligu shaqaynayo. Dadkii Jarmal jooga mar dhow habaqlihii baa soo dhacaya, weli ma hayno. Ilaahu yaan hiidkuna gaadhin. Ilaahay waanu soo faraxsanaanaa, salaad baan tukaday, waan faraxsanahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ilaahay oo mar dhow habaqlihiina kusoo dhacaya, kuwii dadka hiidkii, kuwii hiid. Aniga horta yaa iga adag? Dumarka Jarmalka jooga aniga iga adag.
Walaal, waan idin salaamaa.
Walaal soo dhawow. Aniga dumarka Jarmalka jooga iga adag, kuwa unbaa aniga iga adag, hiidka gaarsiiya, wax biyo
Walaal, walaal horta haa,
Si loo soo kala horeeyo dadka maanad meega ugu dhiibayne.
shushubaya, ciidaa ka badan, kuwa bariis cunaya, kuwa hanjo cunaya, kuwa daaqada u furantahay, kuwa kaajaya. Ilaahu yaan hiidku mar dhowna gaadhin. Xaaladdu waa isku fadhidaa waye yaa waye.
Walaal in yar ku socon karaa, waan sii degayaa.
Walaal sii daa, Yaasmiinay, sii daa walaal, sii daa, go ahead. Kor baan u wadaya, waa caadi, qof kasta waa siinayaa.
Een walaal familiganaad ka sheekeynaysaa soo maaha?
Ha.
Wiilkan iyo gabadhan isqabay.
Ha walaal, waa kala tageen.
Way kala tageen soo maaha?
Ha.
Haa. Waxa weeyaan walaal horta anigu dee ma odhanayo yaan reer hebel la guursanin, ma garanaysaa? Waa caadifada hadlaysaa qofku hadduu uu sidaa yidhaahdo, laakiin dad Soomaaliyeed weeyaan, dadku ha islaayaan, colaad ha dhex taalo, laakiinse waa dad Soomaaliyeed, waana la isguursan karaa.
Waa gartaa.
Qof waliba dee qofkii uu calaf ku yeeshuu guursan karaa, Ilaahay u qoray, ma garanaysaa?
Waa gartaa.
Laakiin dee dhaqan xumada maaragtay.
Waa gartaa.
Horta markaan labadoodan anigu wixii aan ka arkay aan ka hadlo, labadooduba waa laba qof oo jilicsan,
Waa gartaa.
ma garanaysaa? Marka inaynan ishaynaynin awalba way iska muuqatay.
Walaal, maxay ku jilacsan yihiin? Way maxay ku jilacsan yihiin?
Waxa weeyaan labada qof horta waxa weeyaan waxay ku jilicsan yihiin jilaac baa ka muuqday. Matalan waxa weeyaan walaalo, de laga yaaba inay usoo galeen maaragtay business ahaan TikToktan iyo waxaad ka hesheen, ma garanaysaa? Kuley anigu sidaan u arkay, laakiin qofku waa inuu talent leeyahay markuu soo gelayo meel uu doonayo inuu dee wax ka faa'iido.
Waa.
Waa inuu talent leeyahay, waa inuu wax la imaan karo.
Waa.
Marka waxba may haynin oo lamay imaanaynin, inkastoo Soomaalida la qabaan, haddana saasay tahay. Dadka qaarkood, reeraha qaarkood way barabtatigareeyaan faamiligooda, gurigooda kama sheekeeyaan iyo wixii dhibaato ku keenaya dee majgaraynaya dee reer ahaan.
Waa. Waa.
Waan garanay laba qof oo kala maaragtay kala qabiila oo weliba colaade dhex martay weeyaan, way islaayeen oo maaragtay faamiligooda way islaynayeen, laakiin wayna isguursadeen.
Waa. Waa.
Ha isguursadaana dee inay maaragtay si yaroo edeeb leh ay u joogaan oo hoos maaragtay waxooda u wataan ayay ahayd.
Waa.
Saasaana lagaga bixi karaa oo reerkooda ay ku dhaqan karayeen. Laakiinse haddii dee arkaa iyo maqlay aad maantoo dhan hadal wadid, dee Soomaalina waynu naqaana walaal, waxay xumeeyaan mooyaane waxay wanaajiyaan ma jiro. Marka dadkii ugu horreeyey isguursadayna maaha ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ma garanaysa, ama Isaaq bade.
Walaal, waxaanu ka hadlanaa, biliis, waxaanu ka hadlanaa Yaasmiine, hadalkaaguna hadal nuxurle maaha, waa hadal iska soconaya walaalay.
Mm,
Saddex ari halkii doonay 30 ya dadku hadalka nuxurkaa muhima, dadkuna wayna ku badan yahay.
mm.
Gabadhan iyo ninkani ummad waa mixnad. Guurka gabadhan iyo ninka maxaa laga baran karaya? Gabadhii waxaa la yidhi gurigii bay ku dhajinaysaa calankii Somaliland, shandaday ku wadataa.
Gabadhii ambasator maaha, Somaliland uma shaqayso.
Walaal, ma ka yar hadli karaa aniga?
Siilaanyay ugu hambalyeynaysaa dhulkii barakaysnaa ee Daraawiishta, Siilaanyay ugu hambalyeynaysaa.
War waxa weeyaan, dhegeyso Mono, listen to me.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alow, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire ugu hambalyeysay iyadoo gurigii Ardul Mubaarak joogtay, dhulkii barakaysnaa. Gabdhahan Isaaqu waa maxay qarankan iyo yoocadan ay wadaan ee shandada ku wadaan?
War way tahay dee, way tahay.
What's going on exactly? What's happening? Bal
Dee way tahay, reerka idinkuna waad guursateen, ku respect gareeda idinka laftiinu sidaa way ka soo jeedaa.
we we we
Hadday dee hambalyadu ma markuu dhintay baad leedahay Siilaanyo oo dee uu tacsiyadaystay, uu tacsiyadayn karta, waa adeerkeed weeyaan.
we Cabdiraxmaan Ciro inay u hambaliyeyso oo qaranka duuliso, bar ka waran.
Haye, maxaa dhibahoo ku jirta? Marka waxa weeyaan dee waxay ku qaldan tahay inay iyadaa qaldanoo dad aan dee macnaha garanaynin guurka ayay guursatay baan leeyahay anigu.
Ka waran walaalay, guurka haddii laga saaraba sidiisaba siyaasad iyo reer hebel iyo laga saaro, qofku uu marka hore in ninkay naagtu intaysa isguursan uu mid waliba soo dardaarmo oo waxaasoo dhan xagga soo dhigo oo nolol loo diyaargaroobo, nolol laysku qaawiyaba oo la diyaargaroobo, qofku dardaarmoba reerkiisana kasoo dardaarmo.
Dee nolosha anigu waa taan ka hadlayay markii hore, ma garanaysaa?
Nihi calamaan iyo bal arrintaa ka waran. Dad badan baa waxaan ku dagmaya, waxaan dad badan baa ku walaahoobay oo ku jabay oo caruurtoodiina kaga luntay, mustaqbalkoodiina ku baaba'ay calan iyo reer hebel iyo qadiyado iyo yoocada iyo
Waxa weeyaan walaal, anigu taan markii hore ka hadlayay weeyaan aad igu qabsatay, ma garanaysaa?
we we
Reerkooda haws hoosa wataan baan lahaa iyo danahooda, laakiin adaaba siyaasad soo dhexgelinaya meeshii hadda.
we Dabay siyaasaddu waxay isku fureen.
Dee waxa weeyaan dadkii ugu horreeyay kala tagana maahae, dee ha kala tagaan, dee waa caadi.
Way haddaba muud waa muud noogal dadkaa nagu badan.
Maxaa dhibahoo ku jirta?
Thank you, thank you.
Maca salaama.
Way, thank you.
Walaal, adiga iga raaliya walaal, ma ka yar hadli karaa, please?
Walaal, yaa kaa horreeyey meeshiiba dee halaq mareen bay.
Adeer, anigaa dadkan oo dhan ka soo horreeyey meesha.
Talo, talo gabadha, talo, taloy walaal soo dhawow, taloy, taloy walaal soo dhawow.
Waxoogaa salaada igu taagan, please.
Inaadeer, waan ku salaamaa, waanan dhowahay, dhammaantiin waad salaamayaa.
Way.
Topigan aad ka hadlaysay waxaa waaye gabadhaasi wiilka. Horta number one, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca calafkaa loo weecanaya. War calafka waana la kala tegaa, waana la isguursadaa. Taas qabiilna ma ku salaysno, qabiil lama soo dhexgali karo. Taasi xalka inoo dhig. Tan kaletee, calanka haddii laga hadlo iyo gabadhani, maxaa la yidhaha, calan bay huwanayd iyo calan bay gurigeega ku dhexaysatay. Awalba way isku waafaqsanayaan calanka anigu qabaa. Labadan qof ee isqabay awalba calanka wiilkuna calankiisuu sitay, iyadna calankeegay sidatay, way isku waafaqsanayaan. Laakiin haddii laga hadlaayo asa family ahaan, family in lasoo dhexgeliyo qabyaalad iyo calamo reere iska samaysteen iyo wax siyaasada
Bal ka waran arrintaasaa muhiima.
inan adeer lasoo dhexgeliyo, absolutely wrong weeyaan. Anigu waxaan guursan karaa xataa haddaan rabo nin ajaaniba oo wadanadan Soomaalidaba kasoo jeedin baan guursan karaa.
Way.
Marka maxaa calankiisa iyo wixiisa qoorta ii gelinaya? No, maaha dumarku inay horta
May kiisa maaha, kaaga.
laftigayga calankayga horta.
Adigoo gabadh Soomaaliya taloy, adoo gabadh Soomaaliya haddaad nin caddaana guursato, ma calamaantii Soomaalida guriga gidaarkiisa ka lululasaayo ku sharaxasaa, mise homeworkaas shaqo lagu dirayba maaha oo dantaada iyo noloshaada iyo ninkaaga iyo mustaqbalkaagaad xisaabinaysaa, mise calamo gurigii waxaad ka dhigaysaa maryo yaryar cascas iyo saylac iyo waxa weeye hebelow iyo sheekadaasi soo sheeko waalan maaha, waa la casa. Gabadhi waxaa lagu leeyahay Salma Faysal gurigii ninkan Bashiir guri baa la dejiyay markii la sacanoo tageen, gurigiiba calanka Somaliland bay ka dhigtay, sariirtii buu ku duuban yahay, balakoonkiibuu ka lushaa, sawiraan ciida Cabdiraxmaan Ciro. Waa maxay waxani? Dadkan yaa shaqadan yaa u diray?
In adeer, horta anigu taasi waxaan odhanayaa oo keliya haatay niyo calan amba waan ku hoos dhashay, waanan leehay, waana kaa wejiga sawirkayga ku dhegan. Ma fahamtay, in adeer? Oo calanku micno badan ma samaynayo.
Waa gartay.
Muhiimiyaddu waxa weeye labada qof heshiis ma ku yihiin. Aniga ninkaygu ajanabi hadduu yahay uuna ogolayn calankayga inaan sisito, dee reerkayga dartii waan uga tanaasuli karaa, anoo qalbiga ka og inuu calankaygii yahay, inuu waddankaygii yahay, haddana reerkayga ku burburaya dartii waan uga tanaasuli karaa. Ma fahamtay? Oo waan dayn karaa.
Waa gartay.
Marka family laga hadlayo wey, sida xaqiiqada loo hadlayo weeyaan, waa ka tegi karaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii meeshan ay ku jirto anu calankaygaan sidanaya iyo ana calankaygaan sidanaya iyo gabadhan maxay calankayga u sidataa iyo maxay, niyahow, arrintaasi way walaaqan tahay. Anu waxaan odhan karaa, niyahow, gabadha in adeertayna anigu khaldantaan dhihi karaa, sababtoo ah labada reer hadduu dhiigoogu qoyan yahay, shalay bay isdileen, adigana waad u dhaxday oo wiilkan waad guursatay.